Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna caawana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay shirka madaxda Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho. Saraakiil ka goostay kumaandoska Soomaaliya ee Danab oo Hargeysa tegey, si weynna halkaasi loogu soo dhoweeyey. Dowladda waddanka Qatar oo qayb ka qaadanaysa tababarka ciidamada Soomaaliya iyo saraakiil magaalada Dooxa ee dalkaasi tababar ugu soo dhammaaday oo dhowaan dalka dib ugu soo laabanaya. Dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo cabsi weyn laga qabo inuu dagaal ka dhex qarxo, iyo dagaallo xooggan oo u dhexeeya milatariga dalka Mosambiik iyo ururka Daacish oo ka socda dalkaasi Mosambiik. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, wararkeenna haddii Eebba idmo. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media si aad uga mid noqotid daawadayaasheena qiimaha badan ee mar kasta inagu xidhan. Like saar muuqaalka, siina share garee adiga oo nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga aragtidaada. Ku soo dhowaada, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna, daawadayaal, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu shir uga socday magaalada Muqdisho hogaamiyeyaasha shanta maamul goboleed, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa shirkaasi ka hadlay Qaramada Midoobay. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay dhiiri gelinayso wada joogitaanka madaxda Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay uu shir uga socday teendhada Afisyoone ee xerada Xalane. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale madaxda Soomaalida ku boorisay inay xal ka gaaraan caqabadaha hortaagan ee qabsoomidda doorashooyinka dalka. Waxaan fahamsannahay in madaxda Soomaaliya ay qorsheynayaan sii wadida wadahadalkooda, waxaanan ku boorinaynaa inay heshiis ku gaaraan wadahadaladooda muhiimka ah, ayaa lagu yiri warka kooban ee ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Shirarkii hordhaca u ahaa shirweynaha halka looga gaarayo khilaafka doorashada ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay Afisyoone uga socday hogaamiyeyaasha Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaa la qorsheeyey in shirka laga soo nasto Isniinta oo maanta ahayd, islamarkaana madaxdu ay soo sameeyaan la tashiyo, kadibna ay dib isugu soo laabtaan maalinta Talaadada ee berri ah, si halkaasi ay uga sii wadaan wadahadaladii looga wada hadlayey arrimaha la xiriira sida laga yeelayo ajendaha iyo ka qaybgalayaasha shirka iyo sidoo kale guud ahaanba gogol xaarka shirka guud ee wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Caqabadaha ugu waaweyn ee la isku mari la'yahay ayaa waxaa ka mid ah ajendaha shirka guud ee wadatashiga arrimaha doorashooyinka, cidda ka qaybgelaysa shirka iyo waxa laga yeelayo maandhaydka hay-adaha dowladda ee dhammaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulada taabacsan ayaa si weyn uga soo horjeeda in shirka ay ka qayb galaan xubno ka socda Midowda Musharixiinta iyo Madasha Badbaado Qaran, halka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay aad u danaynayaan in shirka door muuqda laga siiyo Midowda Musharixiinta iyo Madasha Badbaado Qaran. Si kastaba ha ahaatee, berri oo Talaada ah ayay mar kale isku imaanayaan hogaamiyeyaasha shanta maamul goboleed, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, si halkaasi uu uga sii wadaan wadahadalkooda. Dhanka kale, magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa maanta lagu soo dhoweeyey afar sargaal oo ka goostay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa oo ka tirsanaa ciidanka Danab ee dowladda Maraykanka ay u tababartay dowladda Soomaaliya. Afartan sarkaal ee Hargeysa iska dhiibtay ayaa kala ah laba xidigle Jaabir Ismaaciil Cusmaan, xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac, xidigle Maxamuud Axmed Cali iyo dable Maxamed Xasan Xaashi. Saraakiishan dhallinyarada ah ee ka goostay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey taliska guud ee ciidanka Somaliland, iyadoo ay soo dhoweeyeen abaanduulaha ciidamada Somaliland Cabdirasaaq Afguduud iyo saraakiil kale. Xubnahan waxa ay shacabka iyo xukuumadda Somaliland ka codsadeen in laga cafiyo tallaabadii ay uga mid noqdeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Dhallinyaradan oo dhammaantood ka goostay ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab waxay ku celcelinayeen in la qalday markii ay ku biirayeen ciidamada loo tababarayay Soomaaliya, iyagoo ka codsanaya Somaliland in la cafiyo. Si rasmi ah uma aysan sheegin sababta ku kaliftay inay isaga baxaan ciidamada qaranka Soomaaliya, marka laga reebo inay ku celcelinayaan in lagu qalday midnimo aan jirin. Dhanka kale, safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u jooga dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaa kulan la qaatay maanta saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tababar u jooga dalkaasi. Safiirka oo uu la socday u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee safaaradda Soomaaliya, Jenaraal Maxbuub Xasan Cabaade, ayaa kulan waxa ay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar aqoon kororsi ah u joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar. Saraakiishan oo soo dhammaystay tababar aqoon kororsi ah ayaa lagu wadaa in ay dhowaan kusoo noqdaan dalka, iyagoo qeyb ka noqon doona ciidamada u taagan difaaca dalka Soomaaliya.
Wararka ayaa intaas kusii daraya in dowladda Qatar ay gacan weyn ka geysan doonto tababarka ciidamada dalka, iyada oo dalkeeda kusoo tababaraysa ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Qatar ayaa lagu tiriyaa dowladaha ugu dhow ee xiriirka uu kala dhexeeyo, si weynna u taageera dowladda uu hogaamiye madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somali Life Media ayaad weli naga daawanaysaan, daawadayaal. Masar, Itoobiya iyo Suudaan oo cabsi weyn laga qabo inuu dagaal ka dhex qarxo, warkooda ayaa inoo soo socda, balse marka hore dalkaasi Mozambique. Militariga dalka Mozambique ayaa sheegay in ay dileen tiro badan oo ka mid ah koox Muslimiin mintid ah kadib duulaan ay ciidanku ku qaadeen magaalada Palma ee waqooyi bari ee dalkaasi Mozambique, oo dhammaadkii bishii hore ay qabsadeen kooxaha fallaagada ah. Kadib weerar uu dhiig badani ku daatay oo 24-tii bishii Maarso kooxaha mintidiintu ay ku qaadeen magaalada Palma ee gobolka Cabo Delgado, hadda ciidamada dowladda Mozambique ayaa sheegay in ay laayeen tiro xoog leh oo ka mid ah kooxahaasi. Congo Vertical oo ah abaanduulaha ciidanka howlgalka ka wada Palma ayaa wariyeyaasha u sheegay in dagaalka uusan weli dhammaan, balse ay dileen tiro badan oo ka mid ah kooxaha argagixisada ah. 11 maalin ka hor, kooxaha hubaysan ayaa weerar u muuqday in si taxadar leh loo qorsheeyey ku qaaday magaalo xeebeedka istaraatiijiga ah ee Palma. Weerarka ayay la beegsadeen meel dhowr kilomitir u jirta ceelasha gaaska dabiiciga ah oo ah mashruuc ku kacaya balaayiin dollar oo ay wado shirkadda laga leeyahay dalkaasi Faransiiska ee Total. Muuqaalkii ugu horreeyay ee laga soo duubay magaaladani oo ay ku nool yihiin 75,000 oo qof ayaa laga arkayay meydad dhulka daadsan, guryo burburay iyo baabuur la gubay. Weerarka ayaa waxaa sheegtay kooxda Daacish, waxaana ku dhintay tobannaan qof oo rayid ah, boolis iyo militari. Weli lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee guud ahaan dadkaasi halkaasi lagu dilay. Shirkadda French Group Total waxay goobta kala baxday howlwadeenadeedii ka shaqaynayay gacanka Afungi oo ah goobta ay ka qodaysay gaaska. Mashruucaasi ayaa hadda u muuqda mid gebi ahaanba ka laalaada qar. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka qalabka sida ayaa isku dayayey in ay dib u qabsadaan magaalada Palma. Dagaalka ayaa u muuqday inuu weli socdo, kumanaan ka mid ah militariga ayaa goobta la geeyey, laakiin tan iyo weerarkii sanadkii 2017-kii ciidanka dowladda ayaa awoodi laha in ay si muuqata u muquuniyaan kooxaha mintinka ah ee argixisada. Dadka ku nool gobolka Cabo Delgado ee ku yaala dalkaasi Mozambique, xadka uu la leeyahay waddanka Tanzania. Kooxda fallaagada ah oo goobaha ay ka dagaalamayaan looga yaqaano Al-Shabaab, oo macnaheedu yahay dhalinyaro marka laga soo turjumo luuqadda Carabiga, ayaa sheegtay in ay galeen heshiis ay qayb uga noqdeen kooxda Daacish. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay ugu yaraan 11,000 oo qof ay ku barakaceen weeraradii ugu dambeeyey. Horeyna waxaa aaggaasi uga barakacay ilaa 670,000 oo qof sababo la xiriira colaadda ka taagan gobolkaasi. Markana daawadayaal, wararka la xiriira cabsi weyn oo laga qabo inuu dagaal ka dhex qarxo dowladaha Suudaan, Itoobiya iyo Masar, iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda ka dhex taagan saddexda waddan oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn militari ahaan qaaradda Afrika, ayaa waxaa cabsi weyn laga qabaa inuu dagaal saameyntiisa lihi ka dhex qarxo waddamadaasi. Kulanka ugu dambeeya ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee la xiriira biyo xireenka iyo Itoobiya ka samaysanayso webiga Nile waa fursaddii ugu dambeysay ee heshiis lagu gaari karo ka hor inta aysan Itoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo xireenka. Waxaa sidaas bayaan ay soo saartay Axaddii ku sheegtay dowladda waddankaasi Masar. Kulanka ayaa Isniinta maanta ah waxa uu kusoo gabagaboobay magaalada Kinshasa ee xarunta waddanka Kongo. Wadaxaajoodyadan waxay ka dhigan yihiin fursaddii ugu dambeysay ee ay tahay in saddexda dal ay ka faa'iidaystaan si ay heshiis uga gaaraan ka hor xilliga daadadka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Toddobaadkii tegay, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay inay jiri doonto xasilooni darro aan la qiyaasi karin oo ka dhacda gobolka haddii biyaha Masar ay hesho uu saameeyo biyo xireenka ay samaysanayso Itoobiya. Ma jirto cid hal dhibic oo biyo ah ka qaadan karta Masar, cid kasta oo doonaysa inay isku daydana ha isku daydo, ayuu yidhi Cabdifataax Siisi. Cidna ma qiyaasayso inay ka fog tahay awooddeenna, ayuu sii raaciyey hadalkiisa hogaamiyaha dalkaasi Masar. Suudaan ayaa waxaa hadda ka taagan xiisad kale oo dhanka xuduudda ah oo kala dhexaysa Itoobiya, taasi oo salka ku haysa dhulbeereedka gobolka Alfaksha, waxaana Sabtidii ay dhoolatus milatari la samaysay dowladda waddanka Masar. Hadalka cusub ee Masar ka soo baxay iyo kuwii uu toddobaadkii tegay jeediyey madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa cabsi dagaalgelinaya gobolka, waxaana taxliiliyaasha siyaasaddu ay rumaysan yihiin in haddii wadahadalka Kinshasa uu guuldaraysto uu dagaal ka dhici karo gobolka.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, guud ahaan wararkeenna caawa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanalka Somali Live Media si aad ula socoto wararkeenna iyo muuqaalada aan soo baahino. Mahadsanid.